Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jamca mubaarak. Waxaan rabaa maanta halkan inaan kaga hadlo arrin muhiim ah oo ah muhiimadda ay leedahay bixinta canshuuraha dalka. Waxaan rabaa dadka reer Puntland inaan ku wacyigelino in haddii aan canshuur la bixin in dowladnimo aysan jiraynin. Ma jiro adduunka dal dowladnimadiisu shaqayso horumar gaara haddii aan canshuur la bixin. Adduunka maamaha baa jirta oo la isticmaalo universal adduunka oo la yidhaahdo wax la hubo canshuur iyo dhimashaa jirta. Micnaheedu waxa weeye laga hadlayaa waxa weeye inay muhiim tahay in dadku ay bixiyaan canshuurta. Dowladnimaduna asalkeeda iyo bayskeedu uu ka bilowdo canshuur kuna dhammaado canshuurta bixinteeda. Dowladnimo ma jirayso, nidaam iyo kala dambeyn ma jirayso, amni ma jirayo, horumar ma jirayo haddii aan canshuurta la bixinin. Baryahan waxaan maqlaynay arrin Boosaaso ka taagneed oo ahayd in la yidhaahdo canshuurtii dowladda oo sharciga ahayd oo golayaasha dowladda martay in dad ay hor istaageen oo ay yidhaahdeen bixin mayno. Marka waxaan rabnaa inaan dadkayaga u sheegno, una dhimrino, lana hadalno, kuna wacyigelino muhiimadda ay canshuurta bixinteeda oo leedahay. Taas weeye ujeeddada maanta aan halkaanu isugu nimid. Dowladda howlo badan baa u yaalla. Dowladda waxaa la rabaa inay mushaar bixiso, waxaa la rabaa in ay dalka difaacdo, waxaa la rabaa inay horumar kusoo kordhiso. Puntland alxamdulilah horumar badan baa ka socda, dowladnimo wanaagsan ayaa ka jirta, amni iyo kala dambeyn baa ka jirta. Iskamana yimaadaan waxaasi haddii aan laga wada shaqayn, ganacsato iyo shacab iyo dowlad. Haddii aan laga wada shaqayn horumarkaasu mana jirayo, amniga iyo kala dambeyntuna ma ay jirayso. Taa in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Haddaan canshuur la bixin ma amni ma jirayo, haddaan canshuur la bixin waxbarasho ma jiraysa, haddaan canshuur la bixinin caafimaad ma jiraya, haddaan canshuur la bixinin jidad iyo diyaarado iyo airbortooyin iyo dekado iyo ma la helayaa wey? Waa maya. Waxaan rabnaa marka waxaa laga doonayaana waxaas oo horumaroo dalka ka socdaahay waxaa kaga soo aaday dadkan laleeyahay hadda canshuurta la bixiyo wixii ugu yaraa uguna sahlanaa weeye. Iyadana weeye wax hadda dadka qaarkood ay ka hor imaanayaan oo ay diidan yihiin. Waxaan idin sheegaynaa horta canshuur sideedaba ka hadlaynaahay waa sharci, is the law of the land. Waxa weeye sharci dastuuri ah weeye. Micnaheedu waxa weeye marka qofka sharcigii ka hor imaanayahay dabcan waa dembiila weeye. Saa in loo arkaan rabnaa. Waxaan ka hadlaynaahay waa sharciyad. Sharcigaas oo laga hor yimaado canshuurta oo la diidaana waxay la mid tahay ay tahay waxa weeye iyadoo qofku uu sharciga ka hor imaanayo oo sharciga uu burinayo uu duminayo weeye. Taa micnaheed marka waxa weye dee lala xisaabtamo oo sharciga la hor keeno ciddii arrintaasi ay ku caddaato. Waxaanu runtii isleenahay dadka saa u dhaqmayaahi aan ognahay inay yihiin kuwa dalka waxa hantida ugu badanna ku haysta, nabadgelyada u badanna ku haysta, cidda amniga iyo kala dambeynta iyo dowladnimadu ka faaidaysanaysa wax taraysaana in ayaga yihiin, ayna yihiin kuwa ugu wadaniyadda xun dadka noocaas u dhaqmaya. Ninka ganacsadaha oo dalkan amnigiisa iyo kala dambeyntiisa ganacsigiisu oo Boosaaso laga soo bilaabo ilaa Bakool uu tegayo oo ilaa intaas udhaxaysa amni ka raba badeecadiisu in amni ay ku socoto, oo raba gurigiisu inuu amni ugu furaado, oo raba inuu amni ku seexdo oo kusoo tooso, haddana odhanaya canshuur bixin mayo. Ninka askariga $70 qaata Puntland ayaa canshuurta laga jaraa. Marka kan intaasoo hantiya ku haysta markuu yidhaahdo canshuurtii ma bixinayo, dabcan waxa weeye cid uga fatuxumaanaysa ma jirto. Cidda ugu dambaysa oo uga horeysa oo dhibtu gaaraysaana waxa weeye inay iyaga yihiin inay ogaadaan ayaa la rabaa. Haddaan idin sheego runta ay tahay waxa weye Puntland canshuur lama bixiyo. Puntland wax canshuura la bixiyaa ma jiraan. Sababta waxa weeye waxaa la bixiyaa waa khidamaad, services yar oo dekadaasi alaabta lagala soo dego laga qaado weeye. Canshuur Profit tax la yidhaahdo, macaasho macaash la yidhaahdo, lama bixiyo. Canshuurtii saleska ahayd oo iibka ahayd lama bixiyo. Canshuurtii excise tax ahayd oo wax soo saarka, canshuurta wax soo saarka lama bixiyo. Canshuurtii dakhliga income taxka ahayd midna lama bixiyo. Intaasoo canshuuraha oo waajiba oo dastuuriya oo jira ayaan la bixinin. Waxaa laga qeylinaya marka waxa weeye nin ijaar qaata oo la yiri war 4% canshuurta ku waajibtay ijaarka aad ka qaadato daarahaaga bixi weeye. Waa ninkii daarta lahaa weeye, isagoo daarta ku jirayo amniga ku joogay wey. Canshuurta hadda income taxka la yidhaahdo, canshuurta dakhliga, waxa biya waxa weeye waa shaqaale dowladeed, waad garanaysaan mushaarkooda intuu la egyahay, iyo maxaa la yidhaahdaa, nin askari oo buurtaa saaran oo dalkaa difaacaya u dhimanaya weeye cidda bixisaa. Cid kaloo canshuur hadda dakhli bixisaa ma jirto. Intaasoo canshuura oo uu waajibtay oo ahayd in la bixiyo ayaan la bixinin. Marka waxa ay noo sheegayaan waxa weeye canshuur baan bixina, waxa weeye serviceska, khidamaadka loo hayo oo dekedaa yartaa markay alaabta keensada beecada ka qaadaan laga qaado weeye. Wax kaloo canshuura dalkan laga bixiya ma jirto. Saasaan rabnaa dadka shacbiga reer Puntland inay ogaadaan, una ogaadaan ganacsatadooda kuwa noocaasa runtii ina ay tahay. Waxaan idin siinayaa isbarbardhig, example baan idin siinaya. Anigu markaan macalinka ahaado mushaarka ka qaadan jiray Maraykan, dakhligayga yarkaa 25% waxaan siin jiray waxaa la yidhahdo federal income tax, oo ah canshuurta ay qaadato dowladda sare. 4.8% na waxaan ku bixin jiray dakhligayga oo aan siin jiray dowladda state marka aan ku noolay, gobolka New York aan ku noolay ayaan bixin jiray oon siin jiray. Wax kasta oon iibsado oo dukaan kasoo iibsadana 8.75% ayaan bixin jiray, 8.75%, 8.75% ayaan bixin jiray. Waxaan kaloo bixin jiray canshuur la yidhahdo excise tax, oo ah canshuurta lagula dagaalamo waxyaabaha yani xunxun oo ka mid tahay khamrigu, uu ka mid yahay sigaarku, uu ka mid yahay shidaalku. Sababto waxa weeye pollution buu keenayaa shidaalka, in la yareeyaa la rabaa isticmaalkiisa, sababto wuxuu keenayaa inuu hawada uu dhibaateeyo. Ay ka mid tahay sonkorta iyo waxyaabaha caafimaad darrada keena. Canshuurahaas waxaa la yidhahdaa earmarked. Waxa weeye canshuurta mathalan sonkorta la saaro ama iyo sigaarka iyo waxaa la siiyaa wasaaradda caafimaadka dalkaas ayaa la siiya earmarked. Sababto waxaa weeye maadaama caafimaadka canshuur uu baahan yahay dakhli, waxaa lagu jahaynaya canshuurtaasi maadaama ay keento caafimaad darro in la siiyo caafimaadka. Canshuurta la saaro shidaalka iyo wixii lamida in lagu dhiso jidadka. Waxaasoo canshuur ayaan bixin jiray. Markii laga soo tago intaa, gurigayga xunka ah oo miskiinka ah aan deganaa, sanadkii waxaan bixin jiray $15,000 sanadkii, $15,000 oo kala barobar ay tahay school tax, canshuurta iskuolka, oo haddaad caruur leedahay iyo haddaadan lahaynba aada bixinayso. Waxaasoo canshuur aan bixin jirayna wax aniga gaar iga soo gaari jiray Cabduulahaan ma aysan jirinin oo aniga iga soo laaban jiray. Waad garan kartaan waxa weeye waa wax ka badan 50% dakhliga qofka miskiinka oo uu qaato. Taa markii laga soo tago, adduunka aanu ku noolnahay oo sharciyaddu ka jirto, ma jiro dembi ka weyn qof uu galo inuu diido canshuur. Runtaan idin sheegaya, ma jiro dembi ka weyn. Sababta waxa weeye dowladnimada ku dhisan. Sababta waxa qofkaas markuu diido canshuurna bixiyo, waxa weeye dowladnimadu kasoo horjeestay, dowladnimadii ayuu duminayaa weeye. Saa in loo fahmaa la rabaa. Waxa weye aasaaskii dowladnimada canshuura, haddii qofka canshuurta diido, waxa weeye dabcan waxa weeye waa qof dowladnimo aan rabin, kala dambeyn aan rabin, nidaamna aan rabin weeye. Taasaa keenta marka in dembiga ugu culus oo dilka ka xun dalalka dee dowladnimada dhabta ka jirta uu yahay qofka diida canshuurta, canshuurta ka hor yimaada. Waxaan ka hadlaynaa marka canshuur intee la eg laga qaylinaya, dadka inaan ufasirnaan rabnaa, dadka aan been loo sheegin. Waxaa weeye $700 ninka ijaari qaataahi 4% markii lagu dhuftaahi waa misa? Waa $28 wey waxa laleeyahay bix. Hadduu bixin jiray, qaadan jiray $700, $28 keliya wa dowladdaada intaasoo hawla kuu haysa c weeye. Laguma laha qofka yani ijaarka ku jiro oo guriga degan, waxaa lagu leeyahay qofka ownerka. Marka sabab ninka ijaarka degan, guriga degan uu yirahdo anuba ma furayo dukaankaygii haddii canshuur lay weydiiyo, dee sax maba ahaba. Sababtoo isaga kuma waajibta, waxaa lagu waajibtaa ninka hantidala weeye oo guriga iskala weeye.
Boosaaso oo hadda aan u malanaya meesha hadda laga soo sheegay arrintan ku saabsan canshuur diidmada canshuurta, maalin markii u dambeyso aan tegay waddadii 13aad ayaan kasoo dhagax dhignay oo magaalada horumarinteeda iyo bilicdeeda ah. Intaasoo ciidanaa joogta oo ka howlgasha oo nabadgelyadeeda ilaalisa. Aerobortooyinkii baa laga dhisay, dekadii baa la bilaabaya. Mashruucii ugu weynaa ee biyogelinta ee Puntland ayaa dhowaan ka bilaaban doona Boosaaso. Waxaa kale oo socda oon rajeynaynaa, maxaa la yidhaahdaa, solar lightski oo ka socda. Yani waxaanoo kaloo mashaariic oo horumarin ah, ama kalluumaysi ha noqoto, ama waxbarasho ha noqoto, ama caafimaad ha noqoto, ayaa ka socota. Marka waxaas ma iska imaanaya? Ma fii sabiilillahi bay ku yimaadeen? Soo juhdi iyo dowladnimo iyo nidaam uma baahna. Yaa ka dhoofaya aeroboortka? Ninka ganacsadaha weeye, ninka miskiinka ma dhoofo. Yaa ka dhoofaya dekadda xoga soo degaysa oo loo ballaarinaya? Ninka yani badeecada haysto oo dukaanleyda ah oo maxaa la yidhaahdaa ganacsadaha oo dhaqaalaha haysta weeye. Maaha qofka miskiinka iyo ninka askariga buurta ku dhimanaya maaha. Puntland saan hore idinku sheegay waxay galaysaa socod dheer. Waxay u socotaa jihaad iyo inay iska celiso Daacish iyo Shabaab, inay dalkeeda ka xoreyso. Waxay u socotaa inay horumarto, waxay u socotaa inay dalkeeda dib u dhisato ayay u socotaa. Taasina waxay u baahan tahay taageero, waxay u baahan tahay garab istaag, waxay u baahan tahay in lagu garab istaago oo dowladda lagu taageero. Haddii aan marka aan la helintaasna oo aan dee dowladdu ay dakli ay ku hawlgasho oo dalkeeda ku xoreysato oo ay cadowga isaga celiso aysan helinina, de waxaa weeye waxa inoo dhisan iyo waxaan rajaynayno iyo waxa noo soo socda intuba oo ha ogaadaan inay shidoobayaan oo ay dhibu ku imaanayso. Taas micnaheed marka waxaa weeye dee yeeli mayno oo ma ogolaanayno in yari intaasoo horumara oo dalka raba in laga suubiyo oo horumarkiisa oo difaaciisa oo xoreyntiisa ahi in yar inay hor istaagto oo shidayso lama aqbalayo, mana yeelayno, una malaynmayo dadka reer Puntland. Aan ogahay dad karaamada sharaf leh wanaagsan inay yihiin, inay iyana aqbalayaan behaviorka noocaasa iyo dhaqanka noocaasa. Waxaan ognahay oo kale idin sheegaya marka kuwa intaas diidan oo dowladnimada yani shidaynayaahi inay qaarkood ay Shabaab siiyaan canshuurta. Aan ognahay inta loo yimaado xataa lama baryo, lama yirahdo canshuur bixiye, telefon baa loo soo dira, telefon bay ku bixiyaan. Marka ninka Shabaab shaba inuu siiyo canshuurta uu bixiyo, dowladdan u diidan, micnaheeda maxay tahay? Micnaheeda waxaa weeye Shabaab way dili karaan wey, lakin dowladda ma dili karta, mana xiri karta wey. Marka ma waxay rabaan marka dowladdu si Shabaab inuu ula dhaqanta? Miyay rabaan? Miyay rabaan? Ilaa wanaagiisa iyo nabadgelyadiisa iyo horumarkiisa nin kasoo horjeeda oo diidan inuu canshuurta ku bixiyo, ogolla inuu Shabaab u adeego, u khidmeeyahay, dabcan micnaha annaga Shabaab noola mid yahay wey runtii. Taasaan u qaadanayna. Waa qof raba weeye dalkan inuu dhaxal wareejiyo kuna wareejiyo Shabaab ayaan u qaadanayna runtii. Saan hore u sheegay, dadka Puntland ama Gaboose ha joogaan ama Gaalkacyo ha joogaan ama Baran ha joogaan, dad wanaagsan wey. Intooda badanna dad dowladnimada iyo nidaamka aaminsan wey, sababtoo ah haddaysan taasi jirinin 19 sano oo dowladnimo ahi ma aanan haysaneyn iyo nabadgelyaah. Iyagaa ugu horreeya, waana ku ammaanan yihiin. Marka inta yarta ah oo shidada wadda oo xaalad abuurka samaynaysa, waxaa loo baahan yahay in meel looga soo wajeesto, la iska qabto runtii. Runtu taa wey. Wixii annaga nagaga aadanna waa aanu ka gudanayna insha Allah haddii Ilaha yiraahdo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ku boorinaya dadka Puntland in ay nidaamka dhowraan, inay midnimadooda adkaystaan, in ciddii shiddo wadda ay ka hor yimaadaan, in canshuurtu waa waajiba la bixiyo wey. Waxaan mar labaad ku tirsiyaya waxa weeye inaysan jiri doonin dowladnimo haddii aan canshuur la qaadin dalka. Nidaamna ma jirayo, kala dambeynna ma jirayto, sharcina ma jirayo. Waxaan ku faanayno oo Soomaali iyo adduunka ugu faanaynahay ma ay jirayaan ee waa ay dhimanaysaa insha Allah. Guul iyo khayr baan idin rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.